Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iisaar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtane, like iisaar. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kastoo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay soo dhawaada, channelku waa channelkiina. Waxaan rabaa insha Allah inaan idiin dhammaystiro qisadii shalay oo noo mareysay qeybtii labaad. Marka qeybtan ayaan rajaynayaa inaan kusoo gabagabeeyo. Qeybtanna waxaan ku ogaa doonaa wax badan oo qisadii hore aanan ka faahfaahin. Marka aynu isla aragna bal.
Qaabka oo lagu ogaaday ama wiilkan meesha ay ku dambeysay hooyadiis waxay tahay oo hooyadanba ay qiratay. Waxaa jirtay wiilkan iyo hooyadiis markay isguursanayeen, wiilka hooyadiis waxaa loo sheegay, hooyada dhabta maahan, hooyadan oo hadda yani wiilkan soo xaday, waxaa loo sheegay in ay tahay qof aan owlaad dhalaynin. Laakiin markay ninka guursanaysay oo ah wiilkan John muu ahaa, magaci gaalka waaba iloobe, oo ahaa John, in yacni aabihiis aysan la ogeyn inay xaaskiisa tahay qof aan waxba dhalaynin. Hooyadan marka ninkan aaday u jecleed, say iyadu markii dambeba qisadeeda ku sheegtay oo ay soo bandhigtay. Marka ilmana maysan yani dhali karin, laakiin ninkeeda way ka qarisay. Bacdeen marka waxay ku dadaashay ama ay raadisay qaabkii si aysan ninkan uusan u furin ama uga tegin ama xaas kale uusan u raadin in oo ay ilmo ay yani keento. Qaabkay marka ku keentay? Waxay samaysay familka oo may maxaa la dhahaa, ninkeeda horta waxay ahaayeen qani, ninkeeduna wuxuu ahaa nin dhaqaalo leh. Ninkii marka waxay ka dhaadhicisay yacni inay uur u yeelatay, uurkaasoo been ahaa. Waxay u keentay yacni taxqiiq ama qaab sheegaya inay iyada uur leedahay. Qaabkay ku keentay haddaan ma sheegi kari, qisadana kamay muuqan. Ninkii marka wuxuu rumaystay inay uur u leedahay xaaskiisa. Bacdeen marka waxay bilowday inay isseexiso oo tiraa uurku waa ku rafaaday, yacni 10 sano kabacdiyaan ilmo dhalayaa, soo ilmahaygu koowaad waaye, waxaa laga yaabaa inaan yacni ku rafaadayo oo adigu ay jiraysan tahay. Qofku markuu uur leeyahay wuu xanuunsadaa, soo maaha? Kabacdi waxay ka codsatay inay dalxiis u tagto waddan kale oo ayse kusoo hawo bedelato. Waxay marka tiri markaan haddaan dhalmadeyda soo dhawaato oo xilliga aan dhali rabo aan kusoo noqonayaa xaafadda ama guriga. Ninkii marka wuxuu u maleeyay inay run tahay. Gabadhii ula caadufoodo, wuxuu is yiri 10 sano qof aan waxba dhalin waaye, laakiin ayadu sideedaba ilmo ma dhalaynaa la dhahaa, inkastoo 10 sano kadib markay isqabeen ee uurkan sheegatay. Bacdeen marka waxay tiri meeshaasaan kusoo dalxiisaa, wuu ka ogolaaday. Ayada marka quday sii dejisatay guri oo maxaa la dhahaa isheeg, waxay kireysatay oo aanan xaafadda markaasi ama ereyada ay iyaga deganaayeen aanan ka fogeynay ta kireysatay. Waxay yacni program ku suubisay mucjisaa, subxaan Allah, oo aan la rumaysan karin, in ay gabar ay isyaqaaneen oo markaasi uur laheyd oo uurkeeduna weliba uu soo dhowaa oo gashay bishii sagaalaad, oo laakiin kasoo jeeda waa wiilkan hooyadiis oo kasoo jeeday qoys faqiira, ninkeeduna uu ahaa faqiir aan waxba haysanin, inay yacni ka dhaadhicisay inay gurigaas u wareegsanayso oo ay rabto inay dhaqaalo siiso canugeedan usoo dhow yahay. Saas darteedna naagtii ama wiilkan hooyadiis waxay ugu tagtay hooyadan beentaa gurigii. Bacdeen waxay samaysay naagtani asalkeedu waxay ahayd horta naag dito dhakhtarnimo soo baratay, waxay aqoon u lahayd weliba qeybta oo dhalmada oo ilmaha, yani umulisay ahayd ilmaha dhalmadooda iyo waxaas. Bacdeen marka waxay samaysay inay hooyadii yacni ay ku samaysay inay dishay. Kabacdi ka hor intaysan dilinna, waa sida iyada ay sheegayso, inay ilmihii 9-ka bilood ahaa ee iyagoo weli yani xilligii la dhali lahaa gaarin ay kala baxday, uga faa'iidaysatana baahida ama duruufta markaasi naagtan haysatay. Markay la baxdaba kadib maxay ku samaysay? Gurigan kale ee markaasi joogto ee ninkeedan ugu sheekaysay, yani raali noqda baybigayga hadlayo, ee ugu sheekaysay ama iga dhawaaqaye, ee ugu sheekaysay in ay yacni gurigan ay ugu sheekaysay inay dalxiis aado, laakiin guriga asaga aan wax xaafadda ka dheerayn ay joogto. Ay waxay samaysay markay hooyadii dishay kadib, ilan waa la ogaanayaa naagtan la dilay, inay ku duugtay guriga kuna shamiitaysay qayb ka mid ah si aan baraad iyo jaan iyo cirib meel ay dhigtay aanan loo ogaanin. Kabacdi marka saa iyadu qisadeeda ku sheegayso, markay yacni kasoo taqallustay gurigii, maxaa la dhahaa, kasoo tagtay, ninkeedii waxay ugu sheekaysay inay iyada iska dhalisay. Ka horna waxay dhihi jirtay canugaygan waa canug yacni ka duwan, ku imaanaya xaalad oo farxad kheyra dabiiciya, 10 sano kadib aan dhalayaa.
Waxaan rajaynayaaba inaan keligay iska dhaliyo. Ninkeedii ka dhaadhicin jirta, laakiin wuxuu dhihi jiray, maxay tahay waxyaabaha ku hadlaysid? Ninkan marka isaguna wuu qiranayaa yani inay hadalladaas dhihi jirtay. Bacdeen marka waxay tiri, anaa iska dhaliyey. Ninka ugu sheekaysay sidii ay safarkii aan kasoo laabtay, canuga anaa iska dhaliyey. Xataa wuxuu dhaha, dhakhtar aan ku geeyey, maadaama canuga adi keligaa iska dhalisay, si xaaladaada iyo yani dhibaato ay ugu imaanin. Laakiin waxay tiri, aniga wax dhiba ma qabo. Saas ayayna canugan kusoo korsatay. Waxyaabaha wiilkan marka qisadiisa markuu ka sheekeynaya, isagaa telefishin inta soo hor fadhiistay uga sheekeeyey qaabka marka loo heli doono hooyadiis, yani siday u dishayn hooyadana ka sheekeynayso. Bacdeen marka waxaa dhacday inay hooyadan u sheegtay in hooyadiis yani ay ahayd qof faqiira. Waxyaabaha uu ka shalaynayo oo qisadiisa murugta ku jirtana waxay tahay inuu wiilkan hadda yahay qof wax bartay, inuu yahay nin qani ah, inuu yacni hooyadiis maanta dhaqaalahaas iyo noloshaas uu asagu ku fadhiyo inuu hooyadiis yacni la wadaagi lahaa, laakiin faqiirnimada ama duruufta markaas haysato yacni ay naagtan kale uga faa'iidaysatay. Kabacdi waxaas la raadiyey oo yacni telefishinada yani laga baafiyey si loo ogaado wiilkan ciddi dhashay. Qaabka marka wiilkan cidda dhashay loo ogaado waxay tahay in hooyadaas gebi ahaanba in la waayay hadda kahor in telefishin laga baafiyey oo wiilkan aabihiis uu baafiyey. Halkaasayna ku fududaatay in wiilkan uu aabihiisii xaqiiqada ah helo. Okay, wiilku marka maxkamadda wuxuu ku hor yiri, aabbahan oo ah aabbihii isoo korsaday oo hooyadan ee ugu sheekaysay inay aniga ii dhashay, wuxuu ahaan doonaa aabahayga labaad ee nolosha, sababtoo isagu wax dembiye ma lahan. Sidoo kale asagu waxba kamuusan ogeyn falkan ay ku dhaqaaqday hooyadan mujrimadda ah, oo weliba ay ku dhaqaaqday fal qabiixnimo ah. Ayadu marka waxay ku andacoonaysaa oo canugeeda leedahay, ha i maxkamadaynin, isaamax, iska kay cafi, macnaha sababtoo ah anaa kusoo koriyey, anaa kusoo weynaysiyey, anaa mustaqbalkan kusoo gaarsiiyey, jaceyl aana kuu qabaana yani waxaas dhan u sameeyey. Laakiin wuxuu yiri, waxaa tahay hooyo anaaniyad ah, waxaa tahay hooyo khabiixad ah oo xun, sababtoo ah adiga nafsadaada si aad ilmo u dhishid oo mustaqbalkaaga noloshaada u badbaadisid ayaad qof dhan noloshiisii u baabi'isay, ayaad qof dhan hooyadiis calooshiisa kala soo baxday. Mana kaa khafiifin doono, waxaana kula kori doonaa maxkamad kasta oo ku maxkamadayn doonto. Jacayl aa ii qabtidna ma ahane, ayu canug saad u dhashid ama ayu canug saad u xadi kartid oo markaasi si aad hooyo u noqotid keliya ayaad arrintaas u suubisay. Soo sidaas ayay hooyadii maxkamad ku kortay. Wiilkan marka wuxuu dib u helay oo dib ula midoobay inay la dhasheen saddex caruur ah oo hooyadiis yacni dhimatay ay dhashay isaga ka hortiis oo walaalo ah. Sidoo kale wuxuu helay aabihiisii oo ahaa aabihiis xaqiiqada ah. Aabihiisan kale ah oo aabihiis soo korsadana wuxuu u sheegay inuu u noqon doono aabihiisa labaad, sababtoo ah wuxuu dhahay, waxaad raalli kula noqotay inaad aniga dartey aad xaaskaagii kula sii joogto oo aad tidhaahdid halkan canug maadaama aan haysano, sida aabbu uga sheekeeyey inuu yacni nolol kala samaysa lahaa, inuu xaaskan inta guursado ilmo kala raadi lahaa hadduu arrintan runteeda ogaa lahaa. Laakiin wuxuu yidhi, aniga dhalashadeydii kadib waxaa ku qasbanaatay inaad sii noolaatid oo xaaskan oo hooyadan xuna la sii noolaatid, laakiin waxaad ogaataa inaan kuu noqon doono wiil aad dhashay oo xaqiiqo ah camal, saasna waxaad iigu noqon doontaa aabahay. Kabacdina wuxuu yacni la baaray gurigii la raadiyey oo hooyadiis lagu aasay. Wuxuu indhihiisa soo saaray in hooyadiis la aasay, aaskaasna ay yacni u raacsaneed inay warqad hooyadan oo yacni falkan xun ku dhacaysa inay warqad qortay ee ay tiri, haddaan lacala dhinto la helana meydkan, qisadan anaa ka dambeeyey, naagtan dhimatay yacni canug saasay dhashay, canugaas waa canugaas soo korsaday, inayba sii qortayba oo ay ka fakartay hadday lacala dhimato bal inuu wiilkan hooyadiisa runta helo. Bal arag, yani markay nooleed waxay ku qanacsaneed inay iyadu haysato, laakiin hadday lacala dhimato inuu hooyadiis raadsado. Ugu dambeyntiina waxaa la ogaaday in wiilkan hooyadiis iyo warqad ay is-abgarab yaaleen. Sidaas ayuuna hooyadiis yani kusoo aastay oo u sameeyey yani aas, aabihiisna uu u noqday aabihiisa xaqiiqada uu u helay, walaalihiisna la helay. Xaaskiisii marka uu kasoo xanaajiyey uu dhahay, yacni beenaa sheegaysaa, hooyadayda runta hooyadan waaye. Ayadina way ka caawisay inuu hooyadiisa runta helo, inuu waalidkiisa runta helo. Halkaas isaga iyo xaaskiisana yani waxaa uga bilaabatay nolol noloshii kasii qurux badan. Wuxuu dhahay, xaaskayga waxaad igarab istaagtay yani maalin aan kuu baahnaa, waxaadna kashiftay noloshayda xaqiiqada ah. Gabadhan marka qaabkay ku ogaatay? Dabcan waa isweydiin kartiin, soo maaha, in wiilkan hooyadiis aysan ahayn hooyadii xaqiiqada. Gabadhu siday wiilka kadib uga qisoonaysa waxay ku ogaatay in maalin hooyadan oo qol ku jirto oo telefoon ku hadlayso oo qof kale la hadlayso in yacni ay aragtay iyadoo dhahaysa wiilkani.
Maalin unbuu ogaa doonaa inaan hooyadiis ahayn, maalin unbay sirtan kashifmi doontaa. Halkaas ayayna ka ogaatay inay wiilkan hooyadiis aysan xaqiiqo ahayn hooyadan markaasi korsatay. Ugu dambeyntiina qisadii waxaan jeclaa halkaas inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idin sheegayaa oo yacni qisadan idinla wadaagay, waxaa laga yaabaa waddankeena inaa istiraahid dhibaato iyo qarax iyo musiiba ka dhacdo. America dabcan hadda waa wadan nabad ah, waa wadan haddii aad tagtid aa isdhihi kartid nolol iyo farxad iyo adduunyaad ku nooloone. Laakiin waxaad ogaataa in wadamada hormaray ama wadamadan oo maxaa la dhahaa isheeg, oo Yurub ha noqoto, Latin America, wadamadaas oo kale inay ka dhacaan dhacdooyinka ugu murugta badan oo aadan marnaba maskaxiyan aadan aqbalaynin. So waxaan kaa rajaynayaa qisadan haddii aad waxaa kaloo qisadan ka faa'iideyna intaana ka bixin waxay tahay, yacni dembi walba oo aad geshid maalin un in la ogaa doono. Haddii aad istiraahidid xataa hadduu qofkana dhintay, yacni dembigaas ma fashilmi doono, waxaa xaqiiqo ah inuu Ilaahay wax walba fashili karo. Waxaa xaqiiqo ah dembi walba oo aad geshid maalin inaad ciqaabtiisa helaysid. Saawaataasaa 20 sano kadib ayuu wiilkan hooyadiis xaqiiqada ah ogaaday. Intaasna waxaa soo korinaysa hooyo been ah oo hooyadiis calooshiisa kala soo baxday. Haddii aad ka heshay qisada, waxaan kaa rajaynaya inaad like-ta iga baqaylin ooda like saarto, sidoo kalena qisadan la sii share garay asxaabtaada. Waana ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.